Kahor laakiin waxaa la igu dhex tuuray meesha dadka dhimanaya la geeyo. Waxay ku siinayaan meel aan ka ahayn biyo. Tuuba caloosha lagaaga xiraa, kaadida catheter lagu gelinaa. Ma lagu ogolo wax in lagaa siiyo daawa portigaaga. Kiimadii lagaa joojinaa, wax walbaa lagaa joojinaa saa dhaqso u dhimatid. Waxaa ka dambeeya waxaanoo dhanna naagta xunta oo case managerada, magaceeda waxaa la dhahaa Paula. Kahor laakiin waxaa la igu dhex tuuray meesha dadka dhimanaya la geeyo. Waxay ku siinayaan meel aan ka ahayn biyo. Tuuba caloosha lagaaga xiraa, kaadida catheter lagu gelinaa. Ma lagu ogolo wax in lagaa siiyo daawa portigaaga. Inaan imaam ahay og yihiin, markaasi waxay sameynayaan wax ka baxsan dhaqan xumada. Su-aalaan ku siinaa, I'll give you example.
Marka koowaad waxaan Alla uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo Imaam Maxamed Shakiib, oo sidoo kale loo yaqaano Sheekh Akhbari. Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ka codsanaynaa marka koowaad inay u duceeyaan, Allana ay caafimaad deg dega uga baryaan walaalkan Soomaaliyeed, sidoo kalena mid ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed ee sida aadkaa looga garan og yahay dalka iyo sidoo kale dibaddiisa. Sheikha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa Dallas, isagoo oo sidoo kale xaalad caafimaad oo daran ugu jira isbitaal. Hase yeeshee arrinta kale ee murugada leh ayaa waxay tahay sheikhu inta uu ku sugnaa isbitaalka iyo inta uu xanuunsanaaba inuu la kulmayey xaalado caafimaad oo daran, kuwaas oo sidoo kale ay ugu sii darsanaayeen in uu la kulmayey sidoo kale tacadiyo aan isaga u wanaagsanayn, kuwaas oo uu ku wajahay isbitaalka iyo sidoo kale gurigii uu deganaa. Waxaana sheikhu sidoo kale uu cabasho ka yahay dad kala duwan oo uu sheegay qaarkood inay doonayaan inay isaga dhibaateeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Bal daawade, u duceeyay marka koowaad, sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa tabashada sheikhu qabo inaad dhegaysato, kaalinta aad ka qaadan karto in la caawiyana aad sidoo kale kaga qayb qaadato. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa, daawadayaal, inta barnaamijkan ama muuqaalkan socdo inaad YouTube-keena subscribe inoo saarto oo aadan ilaawin. Ilaahay caafimaad siiyo sheikha Soomaaliyeed. Bal khudbadiisa yar ee kooban inta uu xanuunsanaa uu jeedinayo ayaan dabcan, daawadayaal, idiin soo gudbinaynaa imika.
Waxayna sameynayaan naagtaas oo kale, Boolada iyo Jennifer miday dhahaan, midkoo la yiraahdo Ariisha, kurtigood mashiinka intuu ii ogolyahay ka badan buttonkan ay push garaynayaan 22 jeer ka badan. Qof hurda oo hurdaysan seebuu buttonka u taabanayaa 22 jeer, mararka qaar 36 jeer? Wadnahaagaa la rabaa in la istaajiyo, keliyahaaga, beerkii aadu beerkayga hadda aada iyo aada u weyn yahay. So waxaan ka dalbanaa Soomaali Maxamed dhammaan, ajnabi dhammaan, qof walboo qiimo leh dhammaan. America wax khasab la yidhaahdo ma jiro. America wax khasab la yiraahdo ma jiro. Waxaan haystay programkii hospicekii publicga liga soo saaray. Ilaahay jara ka siiyo walaalaha muslimiinta ah. Inta la dayactiraya guriga, waxay geeyeen meel aada iyo aad u fiican. Ka hor laakiin waxaa la igu dhex tuuray meesha dadka dhimanaya la geeyo. Waxay ku siinayaan meel aan ka ahayn biyo. Tuuba caloosha lagaaga xiraa, kaadida catheter lagu gelinaa. Ma lagu ogolo wax in lagaa siiyo daawa portigaaga. Kiimadii lagaa joojinaa, wax walbaa lagaa joojinaa saa dhaqso u dhimatid. Waxaa ka dambeeya waxaanoo dhanna naagta xunta oo case managerada, Magaceeda waxaa la dhahaa Paula. Fadlan daqiiqad gudaheeda adduunka dhan isgaarsiiya. Isbitaalka kor uu ku qoran yahay Medical City of McKinney la dhahaa. Xataa waxaan hayay oo ku qabtay isbitaalka waxaa la dhahaa Medical City of McKinney. Kuwa kale dhan bini aadan waayan, kuwan cunsuriyiin waaye, waana waxay rabaan inay igu khasbaan. Dhakhtarkii Muslimka xataa si hoosu ila hadlaa, wuxuu dhahayaa, "Ani maxaan ka sameeyaa, walaalow?" Waa diidayaa inaan saxiixo intaa kari karo ayaa muu diidanaa. Hadda maanta xoogay meel ii geeyeen. Dagaal kadib waa ka soo baxay. Waxaa samaysaan isbitaalka ilaa Medical City of McKinney koruu ku yaalaa. Hadda I just checked in, laakiin calaamadan ku sameeye Google geeya, waxaa ku qortaan one star ama ka yar. Waxaad tidhaahdaan, "You're not even worth to give you one star." Inaan imaam ahay og yihiin, markaasi waxay sameynayaan wax ka baxsan dhaqan xumada. Su-aalaan ku siinaa, I'll give you example. Waxayna sameynayaan naagtaas oo kale, Boolada iyo Jennifer miday dhahaan, midkoo la yiraahdo Ariisha, kurtigood mashiinka intuu ii ogolyahay ka badan buttonkan ay push garaynayaan 22 jeer ka badan. Qof hurda oo hurdaysan seebuu buttonka u taabanayaa 22 jeer, mararka qaar 36 jeer? Wadnahaagaa la rabaa in la istaajiyo, keliyahaaga, beerkii aadu. Beerkayga hadda aada iyo aada u weyn yahay. Inaan hadla xataa way dhibaysaa. Fadlan, all of you, isgaarsiiya isbitaalka kor ku qoran Medical City of McKinney. Markaa gelingaraysid, Google kuu soo baxaya reviewga meeshada. Waxaa ku qortaa, "You guys don't even worth one star in la siiyo." Dadka raba inay dilaan our preacher, sida naagta case managerka oo la yiraahdo Paula uu weydiistay intaasoo jeer in laga saaro magacayga, inaysan ila dhaqmin. Sideed qofaa jooga, qofka hala ii keeno. Maadaama ay assistant tahay case management, qof kusay qofka xiga beenay u sheegaysaa. Aniguna firaaqaan ku aaday ama ku raadiye male. Wadnihii cirku mara, sokorta cirkee mare, kansarka waa faafay. Nafteyda waxaan u dagaalamaya inaan noolaado. Markaasay Ariisha miday dhahaan iyo miday Jennifer dhahaan, they will push this number, way ugu boobsiinayaan si nolosha dhaqso aa u geshid dhimasho. Xalo markaan ku qabtay oo investigation la galay, qof joogay male, inta ee keliyaa joogay. Kaamerooyinka la fiiriyey, waxaa la ogaaday they are the ones who pushing the buttons. Ayaga ahayn kuwa nambarada garaacaya si wadnahayga, keliyahayga, organskayga kale ee u joogsadaan.
Ilaahay idinku dhaash. I ask you by God, wax fiican miya? Xadadan wuxuu ordaysaa inay facilitygii meelaha dadka dhimanayo oo sigaarkii iyo khamrada daldalaya tahay inay igu bushgarayso, kama yeelayo. Dhakhtarkii waa ogaaday xataa arrintooda, ajendadooda. So fadlan, fadlan, haddaa i maqlaysaan, waa kala jeceshiin noloshayda, gala McKinney Medical Center, hal star siiya, u sheega of our loved ones, qofaan jecelnahay ama qof imaamkeena ku qor Paula iyo Jennifer iyo Arisha, you cannot kill him. Joojiya pushing things and forcing him to go meelaha dadka ku dhimanayaan. Haddii xataa inaan wax qorto ma baahnid, haddaadan Ingiriis aqoonin, hal star sii, hal star sii. Haddii la helo 100 qof ama 50 qof oo hal star siiya, waxaa ogaanaysaan isbeddel weyn ay sameynaysaa. Maalintii aad samayseen hal starka, meeshii kale Ilaaha og wixii dhacay. Ayagoo ordaya subaxii yimaadeen. Kuwaana waxaan rabaa ayagoo ordaya inay imaadaan oo ogaadaan dadkay dilayeen akhlaaq male, daawooyinkii farmasiga ka diidayaa, waxaan qaadan jirin waxaan ahayn ay siinayaa. Tusaale ahaan, daawada seizure-ka 100, dhakhtarkii intay tuu qoray, ayaga subax iyo maalin u bedelayaan. Waa naagtaas kala mida. Xoolaha liga dhacay waa la xisaabiyey, tiro waxay ahayd siman. Haddana markii la xisaabiyey, markaas markii daawada igu boodinayeen ahayd ay siiga aadayay, inta soo kaceen askari qaaday. Waxaan ku iri, "Adaa lacagtan mas-uulka adaa qaaday." Hayuu yiri. Waa ii yimid, lacagtii hore la tiray ayaan arkay intaasoo jeer 5000 mar laga dhigaayo, mar 6000 laga dhigaayo, mar 4000 laga dhigaayo. Hadda waxay ka yaaban yihiin inshuransiga ay u geeyaan. Maaha dad wanaagsan.
So that is done. That is complete.
War dhegeysta nimayow, Safiya Cumar Cusmaan, yaa kuwii lacaan u dhaaranaya? Waxaan ka wadaa, yaa u baneeyay in boorsadaada Maraykan la baarto, xoolahaaga la baarto? Yaa baneeyay maxkamad la'aan? Ii sharax. Safiya Cumar Cusmaan aan la hadlayaa, yaa baneeyay gurigaaga in la baarto ayadoo maxkamad warqada laga soo qaaran? Meelo boorkaan joognaa annaga, meelo boorkaan joognaa annaga. War nimayo dhegeysta, shahaado maalin baa akhriyaaye, su-aasha aan dhahaayo ka jawaaba. Qofkii ku soo celceliya mowduuca wax ka baxsan, dan khaasaa leedahay, waana baxaysaa. Sida hadda Guuleed Qalib ku dhacay, nabaday waay, uma baahni aniga hadal iyo buuq. Safiya Cumar, sidoo kale adigana hadalkaaga sax. Jaanisaan kusi kaa kale waaba tuurayba.
Waxaan ka hadlaya waxa waaye, meeqo qof oo idinkeeda ka mida ayaa fadlan yaqaan block wiil raad raac iyo done adiga. Su-aashaan ku weydiinayo waa life, yes. Waxay rabaan khasab inay isbitaalkan weli ku jiraa, khasab ay rabaan inay meelaha dadka lagu hayo ii geeyaan. Aniguna waa diiday 100%. Nolol iyo dhimasho waa loo siman yahay. Kam min saxiixin caasha min gayri milla, kam min saxiixin caasha xiina min addahr, kam min saqiimin caasha xiina min addahr, kam min saxiixin maata min gayri cilla, wa kam min mariidin caasha xiina min addahr. Dhimashada meeqa ayagoo xanuunsan noolaaday wax badan, meeqa ayagoo fiyowna dhintay sabab la-aan. Waa Imaam Shaafici gebigiisii. Marka waxaa samaysaan in la isqasbo, in laysku qasbo daawooyin, in maxaan ku rahdaa hadinaan iskaga baxaan isku dayayaa on my own ka cararaba. Dhakhtarka xataa muslimka ii sheegay, wuxuu yidhi naagahan ajandadii wataa aniga ma fahmin, laakiin fadlan raac asbaabaha ka mida asbaabahooda. If you really care and love me personally, log into Medical City of McKinney and give them one star and let them know you can't force our Imam to public hospice and you cannot mistreat our Imam, especially naagta la dhaho, especially the lady called Paula and the nurses who almost attempt to kill me by pushing this button while I'm in a sleep, and then they have to run away with me to the ICU, and the camera showed they were pushing these numbers to kill you while that makes it overdose. So they are pure racism. There was no computer, sorry, there's no person, there's no anybody else. Allah alone. Waa jiifay 2 saac kadib ahayd. I slept. 2 hours later it started. 2 hours later it started normal dose, and then they know how many times you can push. She was just sitting, keep pushing, keep pushing, keep pushing, till I personally went down oo lala cararay ICU. So haddaa taqaanaan, if you really care and love about me, taga page-kooda. 100 qof lee loo baahan keliya, 100 qof oo page-kooda gasha oo star siisa, xataa adoo waxba sharaxin meeshaa geli, waxaad tiraahdaa star saar, hal star siiya, meesha shan ahayn hal siiya. Kuwa Ingiriis ku qorayaan hadhaan, "You can't force our imam to a public hospice." Ha dhahaan, Allahu mustacaan, maxaa la yidhaahdaa, Stealing or searching his properties is not right. I asked them, maxaa u baarteenay, maxaase ka hesheen? I asked them, why you search and what do you benefit? Waa weydiiyey. Walaha waxaan u maleynaya daawo kale inay ku jirto. Maxaa lacagtii keenay inaad qaadaan? Yaa idiin amray boorsooyinka xiran? Lacag qof Muslim walaala soo aruuriyeen oo rabaan inay ku kabaan qeyb guriga khaasa, saasaa marka keentay. Fadlan, fadlan, kurtigeen, kurtigeen waxaan ka dalbanaa. Magaca waxaa waaye Medical City of McKinney, koruu ku qoran yahay. Click garee, look meesha reviewda ku qoran tahay. Ha dilina dhe imaamkeena Boolo naagta la yidhahdana administration waxaad tidhaahdaan waa naagta ugu xun. Many times aan isku dayay aan dhaho hala bedelo, ayaa soo cariirsanaysa iyadoo ordaysa imaanaysa. Ma fahanti? Ilaahay baa caafimaad haya, laakiin waxaan aqbalayn marna. I won't accept in silent killer lagu sameeyo anoo caadiya noo tartiib in la ii dilo oo la ii push gareeyo buttonkan laigu babsiiyo dhac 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 ilaa qofka uu noqdo wadnihiisa inuu tago 40 ama uu neebsan waayo. Waxaas waxa waaye xaqad iyo xasada min cindi anfusihim waaye. Muhiimadda maaha abaayo inaan ka hadlayo wax kale, laakiin waxaan ka hadlaya waxa waaye inay ogaataan waxa ay sameynayaan, which is misusing the system. Systemka waa ku caddahay wixii la sameyn karo, waxaan la sameyn karin. No one can force or change anything without your permission. Like in this hospital specifically, it seems like the public hospitals they want to send me before I, the way I am, I'm strong personally, and I believe God. They want to weaken you by giving you medicines or push the buttons so your organs who had other cancer spread inay waxay rabaan inay dhintaan. They want them to die. So brothers, waa aaminsanahay adduunkan markaan ka tagno wax ka dambeeya noo haray Ilaahay waxa horgeysta waay. Laakiin annaga inay annagoo noolo muslimiina intaa tiro la eg inay nagu sameeyaan waxaas oo kale, ama annagana aan aqbalo ama u aqbalo walaalkay yaa la jooga meesha waa eber. Oday aabbahay hadda soo galay bas. Give them one star. Medical City of Plano, sorry, of McKinney. It's above, right above, next to my name. Click, go to review. Tell them one star. C haddaad doontidna waxaad tiraahdaa, you guys are not worth one star in la siiyo. Badankaana igu push gareeyeen, igu push gareeyeen ilaa aan kooma galay, ICU geliyay, waa kasoo baxee, meel kale lagu khasbaa ilaa aa aqbashid meesha gaalada lagu haayo in lagugu haayo.
Waxay u ordayeen meesha maaragtay sigaar cabay, hadhowna meesha lahaa. Wallaahi anaga ma ogin in haddii Alla ku roon yahay in lagu dhahay hore oo kuu sheegay 274 ama 5 mid ma ahayn. Waxaa la kurti waa dhinteen wiig iyo labe, adi maxaa dhiman kar leedahay? Ani waxaan ugu dukanaa wax walba xabsi, wax walba oo kasoo baxa meesha xabadkan ka qaadanayay. Kaniini walbana waa cabiraa, Google-ka waa geliyaa magaciisa iyo starkiisa, ma fahanti? Marka haddaan isku dhiibo oo iska seexo anoo nool ayay push garaynayaan buttonka, markaasaa lagu dedejinaya. Ilaahay shartooda hayga qabto, idinkana ajar idinka siiyo ducada. Reer Dallas kuwaas Ilaah bay leeyihin, la hadli mayne. Waxaan ka hadlaynaa idinka. Meeshaa doontaan taga, website-ka gala fadlan, go to the page fadlan. Waxaan khayr baa ka socda, ikhwaani. Anigu anoo nool ayaan socday, haddana waa noolahay. Ilaahayna maana weydiisan. Maxaan ku indhaha ii saar meesha ii saaran yihiin, quruxdan si Ilaahay ma weydiisan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Dhibaatadaas oo dhan yani nicamka Ilaahayna siiyaa ka badan. Laakiin wadaa maridtu fahuwa yashfiin waxay u taagantahay markaa xanuunsado asagaa caafimaad siiya. Soo intaasaa aaminsana Alle asaa caafimaad siinaya. Laakiin dadka raba inay degdeg ii dilaan ama buttonkan oo kale xanuunka painka ay saas u garaacaan, u garaacaan, u push gareeyaan, u push gareeyaan, u push gareeyaan ilaa qofka uu kooma ka galo. Hadhowna la dhaho asaa push gareeyay. Qof awalba daawo ku socota continuous oo hurday, see buttonkan u garaaci karaa 22 jeer? Kaamaradii la baaray, waxaa la ogaaday naagahoodii waxaa garaacaya buttonka taabanaya ilaa liga geliyey ICU dii. Markaa markii afraaday noqonaya ICU aan ka soo baxo, fahanteen soo maa? Marka waxaas maa wax wanaagsan. Asxaanii sameeya, isku sheega 100 qof haddii la helo oo hal star sameeya kiiba, 100 qof oo hal star siiya, dhaha "You cannot force our preacher Imam Shakib to go public housing or force him with your attitude." Paula, if you write down, it will acknowledge the power of media. Paula, Jennifer, and Irish, Arisha. Arisha waa naagtii baalka taabanaysay. Jenniferna waa Bias waaye, saaxiiba yihiin. Naagtana ka hadlayo kuleeya Paulana case managerka ugu sarreeya waaye. Wax walba decisionka ugu xun ee ka raacaysaa say banaanka u dhigto. Soo garta maha? Waryaa, adiga maan lacag ku weydiista, sheekada maku qaraaban kartaa? Dhegeyso, Ilaahay xanuunkaa qabo kuma siiyo, kumaan rido, lacagna maanan ku weydiisan. Wasakhtinimadii ciyaal suuqnima kaa keentay, laakiin adoo kale in lagu dhoofiyaa u baahantay, waana ku block gareynaa waay. Wuxuu soo qoray fiiri.
Shakeeriyare, Shakeeriyare waa dadka followga sameeya ama ajoog follow iyo ahow ama friend saaxiib ila ahow. Wax mawduuca ka baxsan haddaa ka hadashid, dan xumaan ayaa ula jeedaa. I'm sure inaan kaa tuuray adiga waxaa idila mid ah. U jawaaba kaasoo kale markaa aragtaan. Ani ma fiirinayo teleefonka. Saas waay Fuusiyo. Hal star geliya ha arko. Don't worry, Shaakiriye, Shaakiriyare waa la toogareeyey, waa ku daayay. Isagoo kaaduu soo baxana waa toogareynaya. Medical City of McKinney waaye, kaas waaye. Gala, one star siiya. Waxaa dhahdaan, "Polo, shame on you." Polo qofta yidhaha, "Shame on you" dhaha. Waxaa ku samaysay arbitre iyo inaad ku khasbaysid inuu aado public housing iyo public administration. Public housing, which means gaarigan la xiraatid, la cuntid, la cabtid, khamri sigaar isku meel oo dhaqsaa lagu dilayaa. Aniga ma yeelaya intaan noolahay ilaa aan gurigay ka tago. Idinku dheereyn maayo, fadlan waa aragteen. Yaa Salmo Sayid Cumar, waa runteed. 231 qof aad tihiin. You can change this by rating them si wanaagsan. Okay, my brothers. Midkan Shaakir la yidhaahdo, maxaa sokor iyo maxaa keenay? Horta maaragtan wuxuu soo qoraya midka Shaakir yaa waa tuuray. Maxaa keenay inuu weli ku jiro page-kayga? Waan salaamayaa, Ilaahayna walaagaan kaga baryaa. I ask Allah Azza wa Jal to give us عفو والعافية في الدنيا والآخرة. I ask Allah Azza wa Jal to lead us, inshallah, with His mercy and welcome us all. Aniga nin dhimasho ka awalaya. Quma qof quma. Quma sayida. Waa fahanteen aan umaleyna. Gala McKinney, Medical City of McKinney, kor uu ku qoran yahay, and give them one star. Naagta Boolo la yiraahdo oo rabta inay meesha public housingka geyso, public maxaa la hospiceka geyso, ama rabta wax walba inay ayadoo u dhaqmay sidii ciyaal yariis, kulama hadli kara kuleeda.
60 kore u dhaaftay, waxay u cayilantahay sida khansiirka. Ma ka faa'iidaysta warta gaalada, u sheega runta iyo powerka leenahay adduunyada meesha ka joogtaan u sheega. Aan markeeda macaan isdifaacaana anaa jooga oo hadlaya oo qof ka badinaya lawyernimo ma jiro baa anaa isugu filan lawyer bacd Allah caza wajal. Sida kale, alxamdulilah, oo ka fiicanaya waxaan daalkaas iyo dhibaatadaas aan sheegaya ahayn. Ilaahay caafimaad inoo siyaadiyo, laakiin waa khalad in qof hurdo baashaan loo taabto, loo taabto, loo taabto, loo taabto, loo taabto, saa loogu celiyo, loogu celiyo, loogu celiyo. Aniga hadda ma taaban karo because sharciga dhakhtarkan raacaya ayaga, laakiin bamkiisa bedeleen, ogolaadeen ay maanta dhan taabanayaan maadaama ay password ka yaqaanaan. Fadlan isgaarsiiya to give them one stars to McKinney Medical City of McKinney. Give them one star. They don't worth nothing. Idinku marka maraba inay ogaataan saaxiibaday, ehelkii, waalidkii tihiin, inay dhaqso ogaataan meesha ma rabo. Waxaan rabaa inaad maaragtay, waxaan ka hadlayaa hoteelka, laakiin waxaan rabaa inaan kula kulmaan ku inaan hagaajiyo kadib. Waxaan rabaa inaan kula kulmo insha Allah meeshii guriga ama hoteelka, insha Allahu tacaala. Halka idin cadyahay maaho. Fadlan saara one star, one star imaamkeena Poley. If you try to kill him or send him public hospitals, you will pay the price. Jazakum Allah khair. Share that with everybody and go in and give them one star. You don't have to even explain to them anything. Checked in there and give them one star. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay raalli ha idinka noqdo intiina Maraykan joogta iyo meelaha kale, Yurub iyo Asia, adduunka oo dhan, oo Ilaahay dartiis ii jecel, anna u jecelahay.